بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii cuntada iyo caafimaadka. Waxaan mar walba uga hadalnaa arrin xaqiiqi aad muhiim u ah, waan is leenahay yani waxa waaye bulshadeenna way u fiican tahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago cajlad yar oo ayaan dhawed aan ka akhriyey shabakadda yani warbaahinta CNN-ta ee caalamiga ah. Marka waxayna ka hadlaysaa dhibaatada buurnida ama fatka uu leeyahay, fatka ama qofka markuu burnaado dhibaatada ku imaan karta, khaasatan caruurta iyo dhalinyarada. Marka sanadkan yani waxa weeye waa sanadihii ugu dhibka badnaa hadda waxaan ku jirnaa ee aadka u kubcayay yani fatka dadka yaryar ee dhalinyarada ah. Marka newska haddaa kor u akhrino waad arki doontaan, yani 1995 ilaa iyo laga gaaraya 2014ka kansaro badan oo waxaa soo baxay mataqaanaa lagu xiriirinayo in ay keeneen buurnida ama fatka ay keeneen. Marka waa kansaradii lagu arki jiray dadka waaweyn badanaa ayaa maanta waxa uu galay dadka caruurta yararka ah ayuu xaggoodii aaday. Sababtan waxa weeye waa cuntada iyo dietka iyo buurnida. Marka aad ayay iskula xiriiraan, waana arrin aad u weyn oo wadamo badan oo wadankan mataqaanaa wadamada galbeedka keliya aan ahayn, wadamada Africa aad ayuu ugu soo badanayaa. Marka waa shay loo baahan yahay qof walba oo waalid ah maanta inuu xaqiiqi aad iyo aad uga taxadaro ilmihiisa. Marka ii sheeg, waan arki doonaa cajiladda, laakiin cajiladan waa wake up call ayay waxay u tahay dadka, ma garanaysaa, waalidiinta ah, dadka macalimiinta ah, dadka caruurta yaryarka ah la xiriira ama mataqaana cuntada siiya. Marka insha Allah waxaan rabaa in aad wada fiirsataan cajiladan. Marmar ayaan kusoo tuuraa waxyaalaha bulshada anfac u ah, aan isleeyahay way ka faa'iidi karaan. Cajiladda waxaa ku qoran oo ujeedaa newska BMI. BMI waa ka sheekan doonaa waxa uu yahay iyo BMI-gaaga sida aad ku garan kartid ama ku ogaan kartid adigoon dhakhtar aadin. Saa ujeedaan newska, wadamada mataqaanaa dhibka buurnida hadda la tacaalaya laga bilaabo 1980kii waa 73 wadan ayaa waxa weeye waxaa saameeyey dhibaatada ay leedahay buurnida ama qofka inuu fat noqdo, obesity waxay yiraahdaan. Waxaana keenaya cuntooyinka noocaas oo kale ah ee waxa weeye dabka la geliyey, ma garanaysaa, saliidda miiran leh, ee dhibaatada markii dadku ay magaalada usoo guureen dhibaatadu mataqaanaa u timaada ay ka mid tahay. Dhibaatooyinka, ma garanaysaa, buurnida ay keento waxaa ka mid ah sonkortii, mataqaanaa blood dhiigiyo kor u kaca, macaanka qaybta labaad, stroke oo qofka kusoo boodo, wadna xanuun, ma garanaysaa, kansarkii iyo xanuuno badan oo dhimirka ah ayuu keenaa. Dietka oo aad bedesheed adigoo si aayar cuntada u cuntid iyo exercise oo la imaatid ayaa waxay daawo u yihiin, ma garanaysaa, obesitygii ama buurnidii faraha badneed in markaa lala dagaalamo. Insha Allah casharkeena maanta waxaan rabaa inta inaan ku joojiyo dhibaatada ay leedahay in mataqaana qofku fat uu noqdo, siiba dadka yaryarka ah ee caruurta, because way adkaanaysaa in markaas waxaa waaye qofku uu la weynaado oo markaas caadi uu noqdo ama aad buurnidii aad la dagaalantid. Marka saas taxadar weyn waalidiintu waa in ay siiyaan caruurtooda in mataqaana ay noqdaan caruur caafimaad fiican leh haysta. Saasna waxay ku imaan kartaa ilmihii noloshoodii adigoo ka taxadaraya, cuntadii ay cunayeen adigoo og, adigoo mataqaana ilmihii ilaalinaya weightkoodii, adigoo ilmihii waxaa weeye dietkoodii ilaalinaya, adigoo waxay cabayeen oo cunayeen iyo hurdadoodii iyo noloshoodii, qaab dhaqankoodii ee nolosha mataqaanaa qaab nololeedkoodii ilaalinaya. Marka arrinkaas yaan la sahlan, because waxaa waaye dhibaatada caafimaad xumada waa meesha ay ka bilaabato. Insha Allah intaas ayaan rabaa maanta inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni maanta cuntada iyo caafimaadka. Inta aan iskaga arki karno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.